Tartanka kubadda cagta ay ka qayb qaadanayeen kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi Camuud ayaa ahaa mid marxalado kala duwan soo maray, islamarkaasina ciyaarta kama dambaysta ay isugu soo baxeen kuliyadda injineerinka iyo sidoo kale galaaska Fresh E, taasi oo ugu dambeyntii horyaalka kubadda cagta ee kuliyadaha jaamacadda Camuud uu noqday galaaska Fresh E magaciisa ku ciyaarayay. Xaflad ballaadhan oo hanaanka dhicitaan si weyn isugu soo dubariday, isla markaasina lagu soo gabagabeynayay tartanka kubadda cagta ee kuliyadaha jaamacadda Camuud ayaa saaka waxaa lagu qabtay xarunta guud ee jaamacaddaasi Camuud, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta ugu sareysa jaamacaddaasi, maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama iyo sidoo kale ardayda tirada badan ee wax ka barata jaamacaddaasi Camuud. Intay munaasabadaasi ay socotay oo halkaasi ay ka hadleen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan jaamacaddaasi Camuud, madaxdii iyagu gacanta ku haysay koobka jaamacadda Camuud iyo xubno ka mid a ardayda ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Koobkan Camuud horta waxaad la socotaan waa mid ka mid a kuwa ugu xiisaha badan ee gobolka. Markaan leeyahay mid ka ugu xiisaha badan, waxaan ujeednaa ardayda ka qayb qaadanaysa ay gobolkasta ka yimaadeen. Waxay keentaa kooxaha magaalada ka dhisan inay koobka Camuud daawadaan, ay kala baxaan ciyaartoyga fiican.
Sida la sheegay, koobka waxaa ka soo qayb galay 14 kuliyadood oo kuliyad waliba ka socotay 18 arday. Totalka waxay noqonaya inta ka qayb gashay 252 arday oo sportsman ah ayaa ka qayb galay koobka jaamacadda.
Ardayda kale ee koobka ku guulaysatay ee freshmanka si guud waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Sideedaba jaamacaddu qaybta academiga waa laba qaybood: qaybna waa academic, qaybna waa qayb kale sportiga.
Ardayda Fresh E-da waxaan igu soo dadaweynaynaa kuliyadda engineeringa sanadka cusub. Waxaan doonayaa runtii koobabkaan qaadnay inaad noo sii difaacdaan.
Haddaan anugu nahay championka jaamacadda, horta 3 sano isku xigta annagaa iska haysanay iska warkan magaras.
Inta loo tartami karo yaanu tiigsi kugu gabin, tamartaada curuntiyo tacabkaaga cududiyo taladaada fikirkiyo hal abuurka tarantari.
Jaamicaddeennu waxaan u ciyaaraha u dhigaynaa een magaalada u dhigaynaa waxa weeyaan duruus la qaadanayo. Sida aan freshka aan xisaabta ugu dhigo ayaan ciyaarta aan magaalada ugu dhigaynaa. Sidaasaa loo ciyaaraa baan leenahay.
Maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama oo eegna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxhadladoodii ka mid ahaa.
Run ahaantii isboortigu aad buu muhim ugu yahay nolosha dadka.
Maanta waxaa ii sharafa inaan kala soo qayb galo koobbixintan ka dhex dhacday jaamacadda Camuud dhexdeeda ee freshka iyo engineering.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha jaamacadda Camuud, Professor Suleymaan Axmed Guleed, ayaa waxuu ku dheeraaday ahmiyadda ay sboortisku u leedahay ardayda, wuxuuna uu sheegay inay markasta dhiirigelinta iyo kobcinta ardayda ay jaamacadda Camuud ay ka shaqayn doonto.
Marka mar labaad waan idinku hambalyaynayaa labadiinnaba qolaba. Qolada freshmankana waxaan leeyahay at least intii engineeringa haysta idinkuna haysta. Ya xarfadiinna waa inay idinku sintaan 2 sano inaad horta bal qiyaas ahaan sii qaadataan, macnihii aad xarfadiinni iyo improve garaysaan tayaad oo aad marka aad soo gashaan. Imika waxaad u tartamaysaan intii hore gobol, fasal fasal, laakiin markaas imika hadda sophomoreka aad tihiinna dee markaa fresh ma jiraan. As a matter of fact, waad kala qaybsamaysaane freshka dambuun gacan siiya, dee kuwaasaa idinku dhow ilmaaday rumatihiina kolba qolada ka kacda.
Si kastaba ahaatee, intaasi kadib waxaa halkaasi shahaadooyin abaalmarino lagu guddoonsiiyey shakhsiyaadkii kaalinta lixaad le ka qaatay muddadii uu socday tartan ciyaareedka kubadda cagta ay ka qayb qaadanayeen kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi Camuud. Maxamed Xasan Ismaashad Bere, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.